Daraaddeed war maanta tijaaraddaa ma galnaa oo inaguna maan dhahnaa mushaarkayga waa 110 Ilaahay baan siiyey. Arrintaa ka warrama, tawfiiqda Allah na waafajiyo. 1% haddii aad ka siiso xoolahaaga oo tiraahdo maanta xoolahan Ilaahay baa iskale, aniguna intanaan leeyahay, aad shirkaddaa bay khasaaraysaa, mushaarkaa buu dhammaanayaa. Hal qisaan rabaa inaan ku daro. Nin baa jirayey, ninkaan khayr badan muu samayn ama khayrba ma falaynin, laakiin markii uu dhintay waxaa riwaayaduhu ay sheegayaan oo maaragtaa weliba u yahay sanad saxa in ninkaa jannada uu tegey. Markii masaladaa la weydiiyey ee lagu yidhi maxaad jannada ku gashayna, waxa uu yidhi mushaar baan qaadanayey, mushaarkii aan qaadanayey qoyska reerka igu dhegan ayaa yatiin ahaa, aabbahood ayaa dhintay, magac ma wadaagno, nasab ma wadaagno, waxyaabaha Soomaalidu jecesha qoladaana ma wadaagno, muslimnimada ayaan wadaagnaa. Markii uu dhintay mushaarkii uu soo qaadanayey laba ayuu u qaybinayey, cid og ma aynan jirin, qaybna agoontuu siinayey, qaybna reerkiisuu ku biilinayey. Ilaahay reerkiisii wuu kaga filnaaday, reerkii kalena Ilaahay waa ugu barakeeyey. Sidaa daraaddeed ayuu ninkaa khayrkaa ku mutaystay. Waxaan maanta walaalayaal la doonayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la tijaarayno, tijaara maca Allah. Nin walba waxaa la doonayaa, hooyo walba laga doonayaa. Weliba waxaad ogaataa nebigu wuxuu yidhi daawu mardaatakum sadaqa, war xanuunadiina sadaqada ku daweeya. Qof walba wuu sheeganayaa, meel buu ka sheeganayaa, laakiin ka warrama haddii Ilaahay noo fududeeyey, rasuulku noo fududeeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo la leeyahay in yar oo aad la baxday xanuunkaa lagaga qaadi, xaajadaadaa lagu quminayaa, danahaaga Ilaahay kugu quminayaa. Haddii aan aamini weynay oo annagu laba shay oo isku darnay aan ka raadino, weligeed ma gaarayno. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa walaalayaal inaan qof walbo, waad arkaysaan waa saa dadkii baa ku qoran, qof walbo waxa uu karayo inuu Ilaahay tijaarada la galo. Haddaad tiraa maanta laga bilaabo $1 ayaan bishii bixinayaa, yakfiik. Haddaad ku tiraa mushaarkayga $2 baan ka dhiibayaa oo aad seef garaysato oo tijaara maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushaarkuu kuu barakaynaya. Dukaanka haddaad kaga qorto oo tiraa maanta dukaankaygu $1 buu halkaa ku leedahay, tijaara maca Allah, dukaanku ma khasaarayo. Shay Ilaahay ku siiyey haddii aad tiraahdo shaygaa maanta laga bilaabo Ilaahay dartii ayaan halkaa tijaarad gashanaya, aan Ilaahay maalkaan ku baabiinaya, yaa dhahay anigu insha Allahu tacaala maalkayga maanta laga bilaabo Ilaahay baa wax ku yeelanaya. Armaanana tawfiiqda Alla na waafajiyo, aaminaya. War arrintaa ma niyoonaa, gacmaha taaginina haddaad doontaan, leanna waxaa laga yaabaa in hadhowdii xaafadiiyo gadaal fadhiisan ku tiraahdo aniga ilamaa tashada gacantaadii ayaan horey ka arkay, xaafadana aan la soo tashanno insha Allahu tacaala, niyadaana aan wada qaadano insha Allah. Soo arrintaa diyaar uma nihin? Baarak Allah.
Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah siiyo caafi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib mashaakil way buuxdaa oo waxay fadhidaa halkan ayay fadhidaa, cilmi maanu kicin. Anugu waxaa ka mid ahay duqeyda beeshan ayaa ka mid ahay. Waxaan inu ogeysiinayaa horta farxad wax lagu farxo waxaa jira dhalinyarta, wax qalbigaaga dejiyana waxaa jira dhalinyarta, wax qalbigaaga dilana waxaa jira dhalinyarta. Dhalinyartu hadday wanaagsanaato qalbigaagu wuu wanaagsanaanayaa, waalidkuna wuu farxayaa. Horta intaa dhalinyar ee halkaa ka shaqaysa ee jimciyadanna aas aastay horta waan u ducaynaynaa. Kuwa kale ee meelaha u joogjoogana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay soo hareeyo, Ilaahay ha soo hareeyo. Horta inta dhalinyarta intii dhashay ee halka fadhiyay horta qalbigay ka wada faraxsan tahay, annaguna ma diidaynina waan ku faraxsannahay. Kuwa yagana Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Waa dhalinyaradii bulshada beeshan. Awalba maanu ahayn wax dhalinyara oo dhaqdhaqaaqa oo masaajidka ka shaqeeya oo jimciyada oo dadka ka warhaya maanu ahaynba marka hore. Iminkase waa Ilaahay mahadii. Kuwa kalena waxaan leenahay waar ku soo biira, qayrkii weeyaan, kii shalay dugsiga aad la dhiganaysay weeyaan, kii jaamacadda aad la dhiganaysay weeyaan, kii malcaamadda aad la dhiganaysay weeyaan. Ma aha ku kale, ma aha ku kale.
Cilmi meel kale kamuu keenin, kii aad wada baranayseen weeyaan cilmigana wado. Khayr Allah ini siiya, inaguna kusoo biira. Biyaha ciideedna kaalaya tukada, kaalaya tukada oo dadka kusoo biira, ajir halayni siiyo. Waa laga tegi waayo, waxaa la yidhi gabadha xayga qabti ha timaado, xagga dambena ha fadhiisato, ajirna way heli baa la yidhi. Bal taa uu ka liitaa qofka iska hurda xilligan. Waxa weeyaan hala soo doonto khayrka, hala soo doonto. Salaada waa la galay hadduu hala yidhaahdo. Waraaqaha laynii qaybiyeyna khayrkeeda ku dadaala, nin walba intuu Ilaahay karsiiyo. Awlaadana Allah inoo soo hanooniyo, awlaadda Allah inoo soo hanooniyo. Ilaahay diinta ha ku soo sugo, Ilaahay diinta ha ku soo sugo. Innaguna waan u baahannahay, Ilaahay ha inoogu sii wado, Ilaahay ha inoogu sii wado. Nin walba wuxuu doonayaa ka cilmiga badan le inuu gaadho iminkasta, laakiin dhalinyartu waxay eegtaan TV-ga, waxay arkayaan ku dhawr taagan, ku tuur leh, ku madax taagan, kaan bay ku dayanayaan. Waa waxaasi ma fiicno, waa waxaasi ka waantooda. Culammada 10 jeer bay nii sheegtay. Iminka waxa soo baxay surwaal lugaha go'an, intaa yara dabadana daboola ayaa soo baxay oo la sito ayaa jira. Waa waxa weeyaan hooyadiiyo waalidka ilmaha dhalay ha u fiirsadaan dharka ha sitaan inanku. Bal madaxii lama karayo oo waxa weeyaan shaydaan baa u qurxiyey. Ku madax taagtaagan maad arkaysaayo masaajidka ku jira, adeer ma iska xiirti buu leeyaha, ma arkayo buu ku leeyahay. Ee quruxdii TV-ga aan ka arkay uun baan arkaya. Waa Allah soo hanooriyo, waayo ma fiicno sidaasi. Dumarka dhalayna way haraadeen, kolkaad dhinac eegto way daaleen. Innagu waxba war kama hayno. Maalin kasta hadal iyo qooq unba isla yidhaahdeen dhalinyarta, hooyo sidan yeel, hooyo sidan yeel, waa la daba roorayaa un, isla uu sii roorayaa. Allah u soo adeeyo, Allah inoo soo adeeyo dhammaanteen. Salaadana waa la galayaa. Allah khayrkeeda ina siiyo, jimciyadana u duceeya, dhalinyartana u duceeya, dhammaan dhalinyarta bulshada gasha waan u ducaynaynaa, ku ka maqan iyo ku joogaba ha ku soo biiraan. Waar cibaadada Eebe maleeg waxaa layidhi ninka salaada ka taga falaysa mina, annaga naga mid maaha ba layidhi. Halkuu tagayaa qofkaasi? Hooyadiina waxbay ku guraysaa oo goor walba shilinka u qarinaysaa, goor walba waxay siinaysaa wax, waanadiina way ku wadaayo ma karayso. Waxa weeyaan Ilaahay ha soo hanuuniyo carruurta, wax kaloo odhan mayno. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay kuwa khayr kale inay isku wada taydaan Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Moobiladan iyo tiifiyadan ayna kharriyaya ha laga waantoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.